Oo halista weeye.
Waan soo dhaweynaa meel kastoo dunida ka joogtaan, saaxiibayaal. Maanta London waxaa ka dhacay 11-kii bisha 11aad 2023-ka laba dibadbax oo waaweyn oo kaaf iyo kala dheeri ah. Mid waxaa kasoo qayb galay ugu yaraan, ayaa la yidhi, 300,000, meesha kan kale dhowr boqol ay ahayd oo qof. Mid wuxuu ahaa kan dadka badan, kii Falastiin lagu taageerayay oo kii ugu weynaa ahaa tan iyo intii uu bilowday markaa dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil 7-dii bishii Oktoobar 2023-ka, kaas oo sababay 11,000 oo reer Falastiiniina dad ka badan in ciidamada Israa'iiliyiintu weerarada kala duwan ay qaadayaan ay ku dileen, isla mar ahaantaasna 1400 oo dhinaca kale Israa'iiliyiintana ay ka dhinteen kadib markii Xamaas weerar ka qaadeen. Si kastaba ha ahaatee, dhinaca kale waxaa soo baxay dadka haatan idiin muuqda halkan oo ah kuwa far right-ka la yiraahda ee khatarta ah, aadka looga boqo, oo markaas cunsuriyiinta xadka dhaafay ah, oo dhowr boqol ayaa isku soo baxay. Ugu yaraan ilaa 80 ka mida ayaa la xiray ay booliisku xabsiga u taxaabeen kadib markii ayaga iyo booliisku gacanta ay iskula tageen oo si fiican la isku fara saaray bartamaha magaalada London. Waxaan goobjoog u ahaa sidii wax u dhaceen. Waxaan idiin soo daynaynaa bal labada dhinac ayaan idin tusaynaa siday kala ahaayeen dibadbaxyadaas iyo sida ay nimankan far right-ka aho ay markaas halista u yihiin. Booliiskii ugu badnaana in badanoo booliiskana 2000 oo booliisa la keenan idhaahdee, in badan oo ka mida ayaa ayaga waardiyeynaysa, maxaa yeelay way booliisku aad bay uga baqaan, dadku aad bay uga baqaan. Waxayna u badan yihiin niman dhalinyaraa aad iyo aad u caraysan oo dadka madow aan jeclayn, dadka soo galootiga aan jeclayn, dadka anagoo kale aan jeclayn, aad iyo aad aflagaado iyo Islaamka iyo Muslimiinta caayaya ayaan idin tusi doonaa. Dhinaca kalena waxaan idin tusi doonaa haddii Ilaahay 300,000 ayaa ugu yaraan la sheegay inay ahaayeen, ilaa iyo half a million dad ah, nus milyuun dad ah inay isu soo baxeen, kuwaas oo intooda badan si nabada u dawlabaxayay, dhibaato weynna aysan ka dhicin sida booliisku ay haatan sheegeen, meesha kuwa kale ilaa 80 la xirxiray, aadna la isugu baaba'ay. Dib u fariista, soo dhowaada, shaaha soo qaata, ila daawada marka hore kan kuwan cunsuriyiinta in yaroo ka mid ah, dabeedna kale yar u imaanayna insha Allah. Fadlan la wadaag meesha aad naga daawanaysaan. Waxaan waxyaalahan isha baasheeda idinkugu soo saaraynaa oo bannaankaas u taaganahay, waxaan usoo duubaynaa waxay tahay inaan idinka idin adeegno idinkoo guryihiina jooga.
Kulligood cunsuriyiin ma wada ahan, laakiin kuwa khatara ayaa ku jira. Waaya.
Khiyaarta, halkan haatan ciidamada Bambeyga oo ayagu doonaya markaas in ay meesha annaga Daljirka Dahsoon oo kale dadkii ku dhintay dagaalada la xuso ee markaas la dhigo ubaxyada ayaa u socdaan dad waaweyn oo markaa dagaaladii ka qayb qaatay, askar horey u ahaan jirtay, jecel waxay u taagan tahay Ingiriisku u taagan tahay iyo dagaaladii iyo taariikhdii soo mareen, gaar ahaan dagaalkii adduunka koowaad iyo kii labaadba, kuwaas oo si markaas nidaam iyo kala dambeyn ku jirta u socda ayay kuwan far right-ka kusoo daba dhunteen oo markaa khatartooda leh. Booliisku way hareer ordayaan. Haatan booliiska idiin muuqda ee dhinaca midigta ka muuqda lugeynaya ayaan anugu ka dambeeya dhinacan, maxaa yeelay dhinac kale haddaa kasoo martid waxbay kugu dhufan karaan, way ku dili karaan, candhuuf bay kugu tufi karaan. Khatartooda ay leeyihin. Mar dhow baan arkaysaan nimankaas ay u xanaaqsan yihiin. Aan sii dayno, waan soo dhaweynaya waaya.
We love you, England!
100%. 100%.
We love you!
Na islaantaas aad bay iigu dhowdahay. "We love you England," bay tiri. Wayna isoo eegtay iyadiyo kuwo kale oo markaa la socda. Dabeedna waxaan ku yiri 100%, dii kale madaxa lagu ballaarinaya anytime.
I should have said that.
Of course you should.
Love it.
Durbaanka maqasaan waa ciidamada bambeyga weeye.
Haye, haye.
Kuwaan halkaan inoo joogaan. Haatan waxaan u gudbaynaa kuwii muslimiinta u badnaa ee cid walbana lahaa ee muslimiin keliya ma ahayn ee markaa Falastiin u dabaaldegayey. Ayana bal aynu daawano. 300 ilaa iyo 500,000 oo qof oo London meel aad cagta dhigi kartid aysan jirin, gaar ahaan meelihii dibadbaxayaashu ay ku jireen. Waxa ay ahayd waxaan caadi ahayn, aad baana loogu kacsanayo. Waxaa lahaa muslimiin weeyaan, islaamkay waxay kasoo horjeedaan maalmaha labada ee Sabtidii Axadda ee loo dabaaldegayo dagaalkii koowaad iyo kii labaad ee adduunka la xusayo ayay kasoo horjeedaan, dhaqankeenii bay ku ciyaarayaan ayaa lalahaa, rabshada ayay keenayaan. Kuwan ayaa marka ku yaacay cunsuriyiinta oo rabay kuwa inay la dagaalamaan. Booliiska ayaa ka celiyay. Hadday la dagaalamaan, ujeedada waxaa la odhan lahaa muslimiintii violence ayay sameeyeen, dagaal ayay sameeyeen, dabadbixii waxaa ka dhashay dagaal iyo isdil, in la joojiyay ahayd. Meeshii saas ay ahayd, askartii iyo kuwii caddaanka ahaa cunsuriyiinta ayaa isku dhacay, kuwii kalena si nabada ayay u dabaaldegayeen. Sii daa.
We will honor all our martyrs. We will honor all our martyrs. We will honor all our martyrs. All the children. We will honor all our martyrs. All the parents, fathers, fathers. Free, free, free Palestine. Free, free, free Palestine. Free, free, free Palestine.
Yimid meeshaas, yani inaba caadi ma ahan. Tirada ay dadkaanu tiro la eg yihiin, dareenka meeshaas ka taagan, sawaxanka, qaylada, qiirada iyo dareenka dadku ay muujinayaan inaba caadi ma ahan. Cid walba ayay leeyihiin. Saqiiro ayaad arkaysaa, dad waaweyn baad arkaysaa, kuwo markaa ku socda wheelchairya aad arkaysaa, ama waxyaalahan dadka lixdooda lixaad u dhamaystirnayn ku socdaan ayaad arkaysaan. Meel la kala istaaga ma laha. Haddana 500,000 dadka ku dhow, intooda badan dhalinyaro yaryar oo mararka qaarkood dhibaato geysta ma ahane, si nabad ah ayay kusoo dhammaatay. Dadkii dabadbaxayaasha ahaa oo dhiigga Falastiiniyiinta daadanaya hala joojiye lahaa ayaa ku guulaystay inay si xushmad ku jirto, sharciga la ilaalinayo, marka ay kusoo dhammaato. Meesha kuwii kale ee ku kacsanaa 880 qof laga xiray, ayaguna dhibaato ay geysteen. Waxay yidhahdeen maqashiyo.
We demand a ceasefire! We demand a ceasefire! Rishi Sunak, you're a liar! Rishi Sunak, you're a liar!
Waxay leeyihiin waxaan rabnaa xabad joojin, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo beenlow baa tahay, saasay leeyihiin.
Please keep moving. Please keep moving. Thank you. Thank you. People are suffering. Ceasefire! Ceasefire! Ceasefire!
Xabad joojin, xabad joojin baan rabnaa leeyihiin. Now waxaan rabaa inaan idinla wadaago qeyb kale Oo kuwii markaa cunsuriyiinta ahaa oo dadkii warbaahinta kaamarooyinka watay, annagu aan ku jirnay, BBC du ay ku jirtay, na soo ereyaday, isla mar ahaantaasna isku dayay inayna handadaan. Daawasho wacan. Ka xumay, videogan kaas ma ahan, laakiin kan laftigiisa ayagii waxa weeye Churchill. Ninkan meesha saaran waa ra-iisul wasaarihii hore ee dagaalkii labaad ee adduunka hogaaminayey Jarmalka iyo cunsuriyiintii Naatsigana markaa afka ciidda u daray. Marka Ingiriiska waxaa looga yaqaanaa inuu yahay hero. Dadka qaarna waxay yidhahdaan maya, taariikh wuxuu leeyahay cunsurinimo ah oo aad iyo aad u dhib badan ayuu leeyahay. Si kastaba ha ahaatee, hoostiisa ayay joogaan, calanka England ayay saarayaan. Markaad dhegaysatid hadaladooda iyo waxay ku hadlayaan, xaqiiqatan argagax ayay leeyihiin. Aan sii dayno. I hope inaa maqli kartaa.
Oh, thank you.
Dibadbaxyadan oo kale haddii aad ka qayb qaadanaysid, gaar ahaan kuwan far rightku ay ka qayb qaataan, dad aad iyo aad cunsuriyiin u ah, inta badan waxaa wanaagsan inaad qof wadatid. Waad ujeedaan halkan: "Ingiriiskan ku dhashay, Ingiriiskan ku noolahay, ku noolaanaya, Ingiriiskaana ku dhimanaya," ayay leeyihiin. Wax xun ma ahan, waa wax wanaagsan, laakiin waa niman aan dadaan doonayn way dad kale inay soo dhex galaan. Qaarkood waxay aaminsan yihiin England ayaga keligood inay ku noolaadaan oo caddaan ay noqoto. 80% in ka badan Ingiriisku waa caddaan. Haddana waxay leeyihiin waxaanu rabnaa inaanu anagu halkan anagu keliya ku noolaano. Waxaa xusid mudan, dadkaanu ma matalaan dadka Ingiriiska oo dhan. Ingiriiska anigu khibradda iyo aqoonta u leeyahay muddada dheer aan joogay, waa dad very very tolerant ah weye, waa dad dadka soo dhoweeya, dhibaato jeclayn. Laakiin nimankan dhalinyarada aqoon darro, nacayb Muslimiinta ay u qabaan, miidiyaha oo aad iyo aad u buunbuuniya waxyaalaha Muslimiinta ku saabsan, dhulkiinay qaadanayaan, dadkiinay qaadanayaan, shareeca Islaam bay keenayaan ayaa lagu yiri. Marka mararka qaarkood baqdin ay baqayaan ayay waxaan u samaynayaan. Si kastaba ha ahaatee, haddii aad meelahan oo kale tegaysid, waxaan kugu dhiirigelin lahaa inaad laba iyo saddex isku raacdaan, cimaamad iyo khamiis iyana aadan qabinin, maxaa yeelay waa lagugu soo bartilmaameedsan karaa, dhibaataana ku imaan karta. Inkastoo uu booliis joogo, laga yaaba inaad tirahda ama cimaamad xirnow ama dabagaab xirnow, wix Ilaahay kuu qoraa kugu dhacaya, gar baana u leedahay. Laakiin inaad naftaada waardiyeysid laftigeeda waa cibaado. Sii daa.